Gaarka adigu waa u leedahay Sanaag ka taliya, anu garan maayo meelay degan yihiin. Waxaa isku hor fadhiya Jiidali labadeeda af, ciidan Ciro ka amar qaatay, ciidan Waqooyi Bari ka amar qaata. Halkan markaad usoo dhaqaaqidna waxaa jooga ciidan Danay ka amar qaatay ilaa Baran. Waxaad u yeedhateen suldaan, nooma aad qeexin. Suldaanka ma waxaad ugu yeedhatay inaad gabadh siiso oo gurigiisi ka xaal mariso? Kow. Suldaanka ma waxaad u yeedhatay inaad siyaasad iyo nabadgelyo kala hadasho? Waa qodob labaad. Suldaanka ma waxaad u yeedhay inuu gobolka Sanaag ka dhiga? Waa qodob saddexaad. Suldaanku keligiis buu ahaa, ma socon? Waa qodob afaraad. Suldaanka ma beesha Daarood ee halkaa deganee Hartiyeed baad war ugu soo dhiibaysaan oo leedihiin, "Suldaan, warkan qaad oo beelihii Dhulbahanta u gee ama beelihii Hartiyeed deegaanka kula deganaa u gee oo war nooga keen"? Ilaa hadda baad qeexin. Waxaa la yidhi ninka weyn hadduusan sida u hadlin waa geed qolof ka dhacday. Anigu markaan rabo inaan caawa ay Puntland casunto Buurmadow, dee way taqaan waxay ugu yeerayso. Hadduu Firdhiya casumo Buurmadow, dee way taqaanaa waxay ugu yeerayso. Odaygana waa isim. Ciro iyo isinku maxay isu sheegi karaan? Waa isin dhaqameed. Meesha qabaa'il la iskuma dilin Ceergaabo, oo Warsangeli iyo Isaaq isma dilin, Dhulbahantiya Isaaqna isma dilin. Systemkii meesha ka jiray baa dhibaatada geystay, systemkiina weli wuu ka jiraa. 20,000 oo qof baa Hartiya bannaanka u qaxday. Wata waxaa la rabaa markaad dadka u sheekaysa caqli saliima. War odaygan ma waxaad ugu yeedheen inaad gabar siisaan oo guriga raanka u marisaan oo tirahdaan xaalmarin baa ku siina? Kow. Ma waxaa ugu yeedheen inuu geyiga nabad ka taliyo oo ciidamada kala qaado oo kuwa Jiidali joogana dib u celiyo, ay amarkiisa qaataan, kuwiinana aad qaadataan baad ugu yeedheen? Ma waxaad ugu yeedheen dadkii ka barakacay deegaanka inuu soo celiyo? Mugta waxaa la rabaa, ma waxaad ugu yeedheen inaad war usoo dhiibtaan oo tiraa, "Suldaan, warkan qaado, beelihi Hartiyeed u geeyo, nabad nooga keen"? Mugta meeshan system siyaasadeed baa la isku dilay, system qabiil iskuma dilin. Suldaankuna siyaasi ma ahan, madaxweyne ma ahan, wasiir arrimo gudaheeda Somaliland maraya. Waa in wasiir Puntland la helaa. Haddii la waayo, waa in wasiir Waqooyi Bariya la helaa. Haddii madaxweyne Ciro marayo, waa in ama Danay la helaa ama Firdhiya la helaa. Mugti waxaa la rabaa caqliyad mantala inaad ku sheekaysaan. Qolyihiina galaxtimo dowladda ku cusub wixii baa kala garan lahayd. Haddaad leedahay qaab dhaqameed oo beelaha baa loo maraya, dee Hartigu waxay leeyihiin isimo, garaado, nabadoono, caaqilo. Isaaqu waxay leeyihiin isimo, nabaado, garadoono, caaqilo. Dee ha la yidhahdo beelihii caaqileed baa halkaa ku wada fadhiye Isaaq iyo Daro. Marka tani waa dood jaban, tani waa wax iska raqiisa, tani waa waxaan nabad dhalin doonin. Tani anigu dee ma garanaya sidaad u fikeraysaan, dadku isku fakar maahan. Anigoo dumara intaa garanaya. Marka waa nasiib daro haddaydan garanaynba waxaad ugu yeedheen oo idan maanta keliya nagu qancin karin. War maxaad nabadoonka ugu yeedheen? War maxaad caaqilka ugu yeedheen? Wallahi waxaan ugu yeedhnay inuu halkan sameeyo. Wallahi de yaa isdilay? Dadka isdilay dowlad baa la isku dilay, laisuma dilin qabiil. Systemkiina weli meesha wuu joogaa. Okay, haddiiba uu nabadda waxaa tira nabad bidiidbada, wuuba nagu matalaa nabadda. Okay, nabad cid diidaysa male, cid iga nabad jecel ma jirto. Suldaanku waaba nagu matalaa nabad. Nabad noocee noo soo qaadaya? Nabadaan dagaal damba dhicin, nabadaan wiil damba dhiman, nabadaan dadku qoryo isku wadan, nabad xalaal ah, nabad ilmu xalaala mis la wada fariisto. Dee ma soo qaadi karaa? Waa mugta waxaa la rabaa inaa iska qiirootid maahan. Qaranka dhidibada inaad iska tiraadid maaha. Waa inaad tirahdo, war hadduu ninkani nabad soo qaadayo, beeshii isagu ka yimid ma ku kalsoon yihin? Beelihii Warsangeli ma aaminsan yihin?
UK maanta aad baad ii maagtay in adeer anigu de anigu sidaasaan u daawanay.
Maya, Meelaha kuu saaraan garan waaye, meelaha kuu war maxaad ugu yeedhay? Wallaahi garan maayo. War maxaad ugu yeedhay?
Yaa inaad beri baan anoo nin iyo gabadhiisa heshiisiinaya lay dakrayo. Marka anigu dumarka aad laba tallaabaan horta dib uga baxa.
Maya, abaan farsamo waxaan rabaa, suldaanku wuu yimid. Good. Waxaan ku yidhi saddex qodob. Suldaanka ma waxaad ugu yeedheen inaad gurigiisi raangi marisaan oo gabar xaala siisaan oo tirahdaan, "War dhaqana waa kugu khaldanay"? Waa qodob. Ma waxaad ugu yeedheen inuu dadkii iska soo barakacay soo celiyo? Waa qodob. Ma waxaad ugu yeedheen ciidamadan iskor saaran inuu amar ay ka qaataan oo yidhahdo, "War ciidamada dib u deg"? Waa saddex. Ma waxaad ugu yeedheen, waa maxay waxa suldaanka ugu yeedheen? Meesha siyaasad baa la isku laayay. Qabiil Warsangeli iyo qabiil Habar Jeclaa isma layn, qabiil Muuse Ismaaciil iyo qabiil Naali Axmed isma layn. Meesha Somaliland systemkeeda baa dadka lagu laayay laguna barakiciyey, kiina weli wuu ka jiraa. Odaygana keligiis ma goyn kara system, siyaasina ma ahan, rana ma la fariisan karo, wasiirna lama fariisan karo. Waa dhaqameed, oday dhaqameed weeye. Mana ku matelo siyaasadda Puntland iyo Somaali iyo Waqooyi Bariba. Labadaa maamul baa Hartigu leeyahay, labadaana kuma matelo. Oo wasiir maahan isagu Puntland ka socda, wasiir Waqooyi Bari ka socdana ma ahan. Marka qaab nooceeyaas isinka ugu keentay intaas Garxajis ishi rixi lahayd ilaa maanta macalamaanka ugu weynaa farsamo.
Afar jeer baanu kuu sheegnay in arrinta qofku waxaanu doonayn miyaa lagu qasbi karaa? Ya, kuma qasbi karo.
Bal dadka kalena aan weydiiye, bal dadka kale soo dhawaada walaalayaal.
Dadkaa kalena weydiiye.
Garan mayno waxaan ugu yeedhnay.
UK.
UK.
Ha.
Suldaankii wuxuu la kulmay Qadan Qadaran madiishidaa.
Maya, inaad idhahdo wax
Ninkan meesha hablaha keenaya muxuu
kama hadlayne.
Meel fog maxaa ka hadlaya?
Systemka meesha ka jira ka hadlayna. Si Nuurow ku soco.
Ma maqlaysaa?
Haa.
Suldaankii matalaa suldaan magaciisii ma garanaya, Suldaan Siciid miyaa la dhahaa?
Haa, adigu kuma matala maya, suldaankaaga soo kiyaa ma iska days.
War hayna ceebeen, Suldaan Siciid wey, Suldaan Siciid shaar.
Suldaan Siciid baa la dhahaa, okay.
Adigu kuma matala.
Shir Warsangeli isugu yimi maca suldaankoodii oo la wada qaatay ma jiraan, sidii hadda shirkii ka dhacay Laascaanood xilligii taan dagaalka Gooja Cadda dhicin?
Ma ka warqabo wallah.
Ma jirtaa in 14 garaad baa isku yimi Laascaanood oo qorshaha iyo masiirka ummadda jeediyey?
Wallahi garan maayo, ma arkin, ma.
Horta dee u malayn maayo in masiir Warsangeli laiskugu yeedhay. Dee haddii arrimo kale ay jiraan iyo ciidan iyo taasi waa halkeeda, laakiin u malayn maayo sida saxda ah hadda dee saynu caqliyan u wada hadlayno meeshii dee siyaasad baa taalla, moogta. Wixii haddii dhaqan ahaan lahaayeen way fududaan lahayd, laakiin ni ummaddu inay fahanto weeyaan wixii siyaasad baa meeshii taalla. Qadiyad waxa la yidhahdaa laisku laynaya, qadiyadda xalkeeduna oday dhaqameed ma keeno, waa adagta. Hal mar buu ku keeni karaayo, waa markaa baashu intay faraha ka baxdo
Okay, ninkani muxuu doonay marka?
Waa su-aasha ilaa hadda la isweydiinaya. Eeg, baashii markay qabiil tahay laba reerood meel isku laayato.
Muxuu Ceergaabo ka gooyaa hadda hadduu tago isaga muxuu goyn karaa?
Ma oran karaa? Ma la oran karaa dagaalkii Habar Yunis iyo maxay ahayd iyo Warsangeli shidan ka dhacay inuu tegey? Taas waa la oran karaayo, heshiin nabadeed oo beela islaayay way noqon kartaa. Laakiin tan masiirka Ceerigaabo dee inaa qadiyad siyaasadeed oo halkan maamul fadhiyo, maamullo fadhiyo, dee taas wadada keliya xalka ku iman kara waa in Fadhiyo Ciro ka wada hadlaan. Baashu hadday siyaasad tahay, dadku taa ha fahmaan horta. Wadada nabaddu Ceerigaabo hadday siyaasad ay ku timi barakici, xalka nabadeedna wuxuu ku imanayaa isla siyaasadii laftarkeedii. Taasina waxay noqonaysaa Ciro iyo Firdhiye iyo Deni iyo wixii meeshaa rabe ee ama calan ka taagaya inay ka wada hadlaan. Waa solutionka koowaad dee. Solution ka dhow ma garanayo qof kale. Ciro waxaan kala hadlayaa nabadda beel, that means dee beeshaas waa Somaliland bay ka dhigan tahay. Iminka Dhubahantay iyo Somaliland maxay wada hadli lahayiin? Wax kale uma wada hadlaya, waxay leeyihin war Dhubahantay iyo Saaqisma layne, dee siyaasad baa laisku laayay, laba nidaam hawl loo wada hadlo oo dee Ciro iyo Firdhiyaha ka wada hadlaan masiirkaa dee deegaamada iyo say nabad ugu wada noolaan lahaayeen. Waa in xalka koowaad nabadda ku imanaysa. Ma been baa?
Okay, Odaygani nabad iyo colaad ma keeni karaa?
Dee ma keeni karo oo dee meesha colaad qabiil may Muxuu ka keenaya?
Muxuu ka doonaa marka Ceergaabo?
Ina meesha waxaa jooga, eeg, isfaahno, ciidanka meesha jooga dee cid walba ku jiraan, qabiil kastaa ku jira, Ciisaa ku jira, Samaroon baa ku jira ciidanka. Marka ciidankii
Ninkan uu dhunkanaya ninkii kusoo dhaawacmay soomaa shidan?
Dee taas all dee waa tahaa. Marka riiska koowaad haddii tahay
Maxaa ku kalifay nin shidan kusoo dhaawacmay inuu dhunkado? Cid baa qori ku haysay?
Maya, taas waa
Dee abti ruma buu u yahay, taa miyaad saa ogeyn UK? Waa abtigii ruma.
Abti umaa ninkan hooyada waa Naaleeye Axmed.
Ma ninkan Muuse Ismaaciil? Maaha ina gabadh Nuux Cumar waa dhashay.
Inaad anaa aqaanin Xaaji Nuur baa la yidhahdaa, waa aqaana macalwalaaliisa.
Soo maaha ninkii dhintay?
Mayna Xaaji Nuur baa sheegaysaa adigu? Mayna Xaaji Nuur maaha.
Dee haa, ina Xaaji Nuur waxa weeyaan waa abtigii ninkii.
Mayna Xaaji Nuur waana seedigii, waana abtigiis, kaas waa sax.
Maxaa
Maya, waxaa jira nin laba nin oo kusoo dhaawacmay shidan oo midna dhintay, midna waa kan gaari gacanka saaran, lugtay kaga dhacday.
Haa, dee.
Waa ninkan uu dhunkanay, waa ninka shidan kusoo dhaawacmay.
Ilaahayna wayna maqlaya, anugu ma ogin inuu ninkaas kusoo dhaawacmay insha Allah. Ma garanayo.
Shidan buu kusoo dhaawacmay, cid walba way garanaysaa. Ba inaad muur gal hooyadii waa Naali Axmed la yaqaanaa. Inaad muur qofkan wuxuu yaana wareeriyey, war bal muur gal. Awaan hadda waad noo sheegi weyda wuxuu idinku yimid, ba dadka kalaa sidii Cabdiraxmaan oo soo dhowow, abwaankii Garxajisku noo garan maayo odaga taa wuxuu ugu yimid, balaaya nagu dhacdo. War Saadaan oo soo dhowow, Cabdiraxmaan oo ku soco.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxaan u malaynayaa waxay ku saabsan cabaar baan yar dhegeysanayay dee gogashaa nabadda ee muddaba taallay meesha la yidhaahdo Cere Gaabo. Dee nabad suldaanku wuxuu u yimi way iska caddahay oo dee waana deegaankiisii, mashaqana way dhacday. Waxaan u matalaa dee ama Warsangeli baan idhaahdo ama dee Harti baan idhaahdo, wixii ay isku fakar yihiin, wixii ka aragti duwan waa gaar. Marka dee Somaliland iyo nidaamkeedu sibay u arkaan Ceere Gaabo iyo nabadeeda in lagu xaliyo. Ciddii ka soo horjeeda ee markaa iyaduna si kale u aragtaana dee way sheegaysaa un siday u aragto. Marka dee idinku haddaad si ka duwan u haysaan aad leedihiin annagu saasaanu u aragnaa nabadda Ceere Gaabana, dee waad uun waxay la tahay miiskuunbaad soo saaraysaan madaxweynaha iyo Suldaankan maanta Kulmiye inta la fikiray sidan bay u arkeen Ceerigaabo.
Cabdiraxmaan, adigu qolaatay Su-aal baa ku weydiinaya, waxna way kaa sanqadhayaane.
Haa, ralli ahaado, oo anigu waxaan ahay reer Somaliland baan ahay.
So, yaa tahay de? Somaliland waa isaa qabiilo qabiilo badan weye. Qoladee tahay? Qoladaad qoladiisa buu ka cararaya, waan kasuu rabaa in wax noo sharaxo. Warsaadaha soo dhowow, isagaa cararaya, naguma tuurin.
UK waan dhowey, waa ku salaamay.
Waa kaa qaaday waa farsamo, su-aalihi uu ka jawaabaya wuu cararay.
Inaad Garxajisku waa yaro badowe dowladnimadaa cusube inaad
Ninka maxaad ugu yeedhaa? Wuu noo fasiri laayay.
Xalay tada waa anigii kuu sheegay, waa anigii kuu yidhi horta ninkan de suldaanku de marna waa Puntland, marna waa Somaliland, mala dadku ma ogey. Labadaa dee dowlado ama labadaa maamul saa u taqaanaanba, dee suldaanku maaragta wuu la shaqeeyaa. Horena da waa anigii kugu sheegay UK inuu imanayo suldaanku, xitaa ugaaskii imanayo Samaroon, xitaa garaadkii Kulmiye ogaadeen uu imanayo meesha in layskugu imanayo maaragtay nabadan ay tahay.
Garaad Kulmiye wuu diiday, wuu diiday, anaa warkiisa ku haya.
Inaad waa ilaa adigu
Waa diiday Garaad Kulmiye, wuu diiday. Ugaaskii waxa lagu bedelay Samaroon, anaa warkiisa ku haya.
Inaa may meel buu ku maqnaa, xaflad buu ku maqnaa.
May walaa wuu diiday, warkiisa anaa ku haya. Waa darad baa loo geeyey, wuu diiday.
Waayo kor aynu sii soconno markaa horta.
Isagu wuxuu yidhi caleemasaarkii baan ka qayb gelayaa buu yidhi aan Laascano.
De way badheereen oo adigaa maanta arkaya oo dee ugaaskiina anugu markii hore waxaa ban islaa dee tolkii buu la ari noqonayaa moogta. De laakiin saaka u badheeray, wuxuu yidhi daanigu Somaliland darbaan oo tolkay iyo deegaankayga iyo nabadaas iyo aayaha masiirka ummadaan ka talinayaa buu yidhi. Dee ceebna maaha nin de hadduu idhaa tolkay baan raacaya oo nabad baan qaadanaya oo tolkay nabad baan la rabaa. De annagaba salaadinteydii hore iyo rag dhintay baa Allah yarxame, dee 1000 jeer inaad way noo qaadeen, iyadoo weliba nalaga gardaran yahay waqtiyada qaar, ilaan marna waad gar darantay, marna waa lagaa gardaran yahay. Marka iyadoo weliba annaga nalaga gardaran yahay, dee nabadda waa naloo qaadi jiray UK. Siday baashu u muuqatana Dhulbahantay iyo Habar Jeclo daaqada laga tuuray.
Waan
Baashu waa warkaa la cadaynaya moogtay. Labadaa reer waa loo awood sheegtay, maadaama labadii reer ay meesha degayeen dee iyaga iyo xukuumaddii ay meel gaara isla galeen. Meeshaa waxaa ka caddaatay inay iyagu markaa nabadda ay rabaan, rabaanna maaragtay in wadadooda iyo ganacsiyadooda iyo maaragtay isdhexmarkoodaas aanu kala jarmin. Mishinkana dowga Puntland qayb bay ka ahayd, oo waxaan maaha waxda UK Somaliland oo keliya wadee, waa waxay taa dee beesha caalamka waday ahayd, oo Cira uu ku qasbanaa inuu Sanaag tago, diyaaradu raaco, nabadda xidho, uu la kulmo, bigjara uu iska soo qaado hay'adiyo.
Daada Nabadda la xirayo waxaan rabnaa odaygana yuu matalaa nabaddu xirayo waa maxay?
Odayga miyaanu hayn? Suldaankii guud ee Harti miyaanu hayn?
Dee reerkiisu xitaa ma matalo, reerkiisa xitaa mas-uul kama noqon karo.
Inaad meesha hadda u hadlin.
Wallahi billahi reerkiisa mas-uul ka noqon karo, anaa ku
Idhegeysa. Aniga hadda Suldaan Maxamed may matalaa mise ima matalo? Suldaan Daawud.
Muxuu kaxaysan waaye reerkiisa haddii matalaan? Muxuu caaqli u kaxaysan waaye? Muxuu nabadoon u kaxaysan waaye? Muxuu suldaan u kaxaysan waaye? Keligii muxuu doonay?
Dee inaad soo kuwa jooga.
Keligiisaa tegey saake.
Maya, waxaa jooga reerihii badnaa, ayaanu ma kala aqaan Warsangeligeen, rag badan baa jooga walaal, beryahanba baran iyo meeshan ka iman.